Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walbaad joogtaan iyo waqti kasta idin tahayba. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Ilaahay jimcadaha khayrkiisa hana siiyo, maalin kastana Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Asxaabey, waxaan maanta la yaabay baan arkay. Wallah, waxaan arkay lugaha halkan idinka muuqda oo gabarh Soomaaliyeed ay leedahay iyo dhibaatada ayna ku hayso daawooyinkan dumarku isku caddeeyaan ee gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatada iyo garaafada weyn u geystay. Waa wax caqligaagu uusan qaadan karin waxyaalaha qaarkood. Waxaa la inoo soo raraa, sidaad ogsoon tihiin, boomaatooyin iyo kiimiko iyo wax midabkee gabdhaha gubaaya. Kaaga sii darnaatay, waxaa ka ganacsada waxa weeyaan dad Soomaaliyeed. Baaldiyaal waaweyn baa la qasayaa. Ilaahay kuuma sama darnaade ee waxaa lagu leeyahay way ku fiiqaysaa, way ku yeelaysaa, way ku sameynaysaa, saan bay kaa dhigaysaa, way ku cadaynaysaa, waxay kaa dhigaysaa inaba caadi ma ahan bay kaa dhigaysaa. Inaba caadi ma ahan waxa kaa dhigaya waa wax midabkaagii Ilaahay uu kugu deeqay subxaana wa tacaala ee quruxda badnaa ee sharafta badnaa waa wax gubaya. Waxaa lagu ammaanayaa ee dukaamada iyo ganacsiga laga samaystay waxa weeyaan waxa midabkii Ilaahay uu ku siiyey ee quruxda badnaa ee naturaalka ahaa ee orijinaalka ahaa Ilaahay subxaana watacaala uu kugu deeqay waa waxaa gubaya ee sidan kaa dhigay, ee sidan kaa dhigaya, aada aragtid kaa dhigaya. Mid kasta waxay ku leedahay kayga ugu fiican. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo ganacsi leh ama kareemo qastaa waxay ku dhahaysaa kayga ayaa waxaan kaa baabiinaya, haaruu kaa goynaya, xididuu kaa sameynaya. Xididada marka hore maxaa keenay? Soo kiimikadan ma aha wadanka lagu soo rarayo ee wax laga sameeyey iyo dhakhtar ay soo martay iyo kulliyad caafimaad oo soo baadhay aysan jirin, soo ma ah? Waa ogsoonahay annaka wadankeena dowlad ma laha. Wadankeenu wax dhacay iyo wax kale toona ma kale kantaroolo xaqiiqatan. Daawooyinkan sidaynu u ognahay, kiimikooyinkan waxaa laga keenaa wadamada Asia sida Bakistan, maxaa la dhahay, wadamada Africa oo Nigeria ugu horeyso. Ilaahay kuma sama darnaade ee kareemadan ay dhahayaan waxbaa la isku fiiqaa, la isku caddeeyaa, sida door waxaa la yidhaahdo doornadoo kale iyo waxyaalahaas iyo boomaatooyin kale oo dadka gubta xataa loogu talagalay waa lagu daraa. Dadka dabku soo gaadha ama gubta waa loogu talaga, waa loogu daraa. Taasi waa taasoo waa dhibaatada ay ina ku hayso daawooyinkan wadamada kale laga keenayo iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka ganacsada. Ta labaad, gabadha Soomaaliyeed ee ganacsanaysa ee abuurtii Ilaahay la dagaalamaysa, ganacsigeedu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa su-aasha ugu weyna meesha ku jirta. Ganacsigaaga abuurtii Allah subxaana wa tacaala uu noogu deeqay oo noogu manaystay haddaad bedelaysid ganacsigaagu, walaalo, ma waxa weeyaan ma xaaraan baa mise waa xalaal? Because abuurtii Ilaahay baad bedelaysaa. Abuurtii Ilaahay iyo sidii quruxda badnayd oo Ilaahay noo sameeyey baad bedelaysaa. Waxaa tiri kiniinaan keenay, waxaa tiri sharoobaan keenay. Intay kuu weyneyneysaa, intay kuu weyneyneysaa, intay kuu yaraynaysaa, intay kuu samaynaysaa. Ilaahay ama ha ku yaryareeyo ama ha ku waaweyneeyo, soo Ilaahay soo saan kuuma samaynin. Abuurta Ilaahay maxaa ka qurux badan? Abuurista Ilaahay u ina abuuray maxaa ka qurux badan? War adigoo muslina, idinkoo muslimiin ah oo diin Islaam ku dhaqmaya oo shahaadanaya ayaa abuurtii Ilaahay la dagaalamaya. Kii gaalka ahaana wuuba la yaabaa waxyaalaha qaarkood. Marka wadamada gaalada oo aynu gaalo ku sheegno, waa gaalo, waa yuhuud, waa saan, waa saan aynu ku sheegno, day gabadha afka soo durata ama bushmaha durata waxay dhahaan caafimaadkaaga la dagaalamaysaa, Haa, caafimaadkaaga la dagaalamaysaa. Waad af qurux badan tahay, waa bushmo qurux badan tahay. Maxaad saan iskaga dhigta? Adigiina waxaa tiri intaan kuu buurinaa, intaan kuu buurinaa, intaan kuu yaraynaa, wejigaan kuu butucinaa, karaa wax karayaan ku siinayaa. Ila waa iska karitaane. Gabdhihii intaasay ka wada cayileen, jirkoodina waa wada dildilaaca. Meeqaa u dhimatay? Gabdhood baa u dhimatay bug baawar ay cuntay oo wadnuhu istaagay. Wallaahi anigu waxaa soo taagnaa Soomaaliya gabadh kiniinka samboorka oo la dhihi jiray awbariiska, farmasiyaasha laga gadan jiray, samboorka loo cuni jiray. Gabdho yar waan isku cayilina oo waa lagu cayilaa, aakhirkiina u dhintay. Marka si ganacsigiina, walaalayaalow, waa iga waano, waa iga talo, si ganacsigiina uu xalaal idinku noqdo, idinkuna Ilaahayna aydan, maxaa la dhahaa, ku jisaarin. Iska daaya waxyaalahan. Kareemo naturaalaa jira, kareemo, maxaa la dhahaa, midabkeena, maxaa la dhahayey, midabkeena iyo naturaalkeena qurux nooga dhigayabaa jira. Waxyaalaha ka ganacsada, ka daaya abuurista Ilaahay ee midabkeena quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala uu noogu deeqay aada bedelaysiin. Ka daaya dumarkanaad kiimikada iyo qurinka usoo raraysiin. War idinkana gabdhaha loo soo raraya isticmaalayo, Ilaahay intaad ka cabsatiin, Ilaahay midab qurux badan oo dahab ah oo waxaan kugu iriya ka adduunka ugu quruxda badana buu Ilaahay idin siiyey. Midabka gabdhaha Soomaaliyeed adduunka sida lagu helaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way adagtaa. Annaga Ilaahay bafta nagama dhigin oo caddaan nagama dhigin, Ilaahay qul madowna nagama dhigin. Midab qurux badan oo maariina oo waxaan kugu idhiyay heesaha laga qaadi jiray waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga Ilaahayna sii. Gabdho, maxaa la yiraahdaaye, hala dagaalamina. Waad qurux badan tihiin, waad qaayo badan tihiin, aad baad u nuuraysiin, aad baad u qurux badan tihiin. Walaalayaalow, midabkiinu waa dahab. Fitamiina isticmaala, labeen isticmaala, wax maxaa la yidhaahdayey idin dhalaalinaya isticmaala, skin care isticmaala, wax jirhkiina nafaqa gelinaya isticmaala, laakiin kiimikada iska daaya. Ilaah baan idinku dhaariyay, lugaha halkan ka muuqda soo gabdho Soomaaliyeed ma ah? Sidee midabkaagi see cudur u raadsanaysaa? Hadda lugahan ma lugo caafimaad qabaa? Ilaah baan idinku dhaariyay. War Alla ka cabsada, war Alla ka cabsada. War kuwa soo raraya oo ka ganacsanayo, idinkuna Ilaahay ka cabsada. War idinkuna midabkiina aad duulimaadka ku tihiin iska daaya. Walaalayaal, waa iga waano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midabkeena lama helo. Midabka gabdhaha Soomaaliyeed, Xaliimo Kuusey, Xaliimo Qurux, Xaliimo Dhuwan Dhexyar, midabkaagu ma aha midab la helo. Ee walaalo, ha isku khamaarin. Xaliimooy, ha isku khamaarin. Midabkaagu wakaa, waa dheeman, waa luul, waa qurux.